Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkii baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Muuqaalkan waa mid aynu doonayno in aynu ku baadigoobno qoys aada u kala maqan, islamarkaana doonaya inay dib u midoobaan. Waa gabar Soomaaliyeed oo raadinaysa walaalkeed oo dhintay wiil uu dhalay iyo weliba reerkii hooyadiis wiilkaasi, ayada oo sheegtay muddo fog in arrintaasi ay kasoo wareegatay. Markii ugu wardambeeyey halka uu ku sugnaa wiilka magaciisa sida loogu sheegay, cidda u sheegtay in wiil loo dhalay walaalkeed iyo weliba xoog badan ayay gabadhan Soomaaliyeed nala wadaagaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ubax Axmed Calasow.
Maam Ubax, barnaamijka baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir ayaad la soo xidhiirtay. Dhibaatada ugu badan iyo waxyaabaha aad ka cabanayso amba aad baadigoobaysa maxay yihiin?
Waxaan baadigoobaa gabar la dhahaayo Ayaan Jaamac Xasan Cali Jaamac Labasuul.
Haye.
Ayaan Jaamac Xasan Cali Jaamac Labasuule ku magac dheertahay.
Haye, waan gartay. Maxaa sidee ku luntay? Qaabkee kaaga maqan tahay? Qofka yay tahay? Bal sharaxaad naga sii.
Haa, Ayaan Jaamac Xasan Cali Jaamac Labasuul waxaa qabay walaalkay Maxamed Axmed Calasow oo ku magac dheer Caan Cabi.
Haye.
Ayaan waxay naga tagtay iyadoo xaamilo ah, waxaana maqalnay in ay owlaad noo dhashay.
Waan gartay.
Waxaa ii sheegtay walaasheed Kalsan Jaamac Xasan Cali Jaamac Labasuul oo aan isku aragnay Yemen.
Haye.
Allora, marka Ayaan waxay aaday sida aan maqalka ku qabo ee Maraykanka.
Waan gartay.
Aabaheedna wuxuu joogaa sida ay ii sheegtay walaasheed Laascaanood.
Waan gartay.
Ayaan iyo eedda Cibaado Cabdi Calas ayaanay dhashay Cibaado Cabdi Calas, iyagana kulli hal mar ay soo wada baxeen. Ayaan waxaa la dhashay wiil la dhahayo Keyse Jaamac Labasuul iyo waxaa la dhashay wiil la dhahayo Cabdirisaaq Jaamac Labasuul. Allah u naxariista Cabdirisaaq, wuu dhintay. Maqalka sidaan ku maqalnay.
Waa yahay.
Waa Ayaan waxaa qabayaan ku dhahay walaalkey Maxamed Axmed Calasow oo ku magac dheer Caana Cabi.
Waan gartay. Walaalkaa halkuu ka baxay? Muxuu u baadigoobi lahaa isaga?
Walaalkey Allah u naxariisto dagaaladii sokeeye ku dhintay.
Haye.
Ay annaga waxaan ahayn asalkeena horeba waxaan ahayn degmada Hodan aan deganahay, xaafadda gaar ahaan Siigaal aan deganahay.
Walaalkaa sawir ma ka haysaa?
Yes, waa ka hayaa.
Sawirkaas ayaan shaashada saari doonaa si loogu baadigoobo amba loogu aqoonsado, maadaama ay aqoonsan karaan sawirkiisa. Waa yahay. Xaqiiq ma tahay mise waa sheeko oo keliya in walaalkaa xaaskiisii xilligaa gabar ay u dhashay oo gabadha ay nooshahay?
Gabar ma ahan, wiil waa wiil.
Wiil ay u dhashay.
Haa, waxaa ii sheegtay annaga iyadoo cawada miya habeenda miya ee 9-ka bilood ee tahay ee naga qaxday. Waxaana wada xataa ma naga qaxinay walaalkeed Kayse Jaamac Labasuula naga waday.
Waan gartay.
Ayaana waxay ahaayeen reer Maaje ee deganaayeen fi Liberia, Maaje deganaayeen, Muuse Boqoreena ay kasoo horjeedeen. Ayaan Jaamac Labasuul reer Muuse Boqor waa xaafadda Muuse Boqor ay deganaayeen.
Haye.
Annagana reer Siigaalaa nahay.
Waan gartay.
Allora, ayaan marka walaalkeeda naga waday, walaasheeda waxaan isku baranay Yemen, gabar la dhahayo Kalsan Jaamac Labasuul.
Ma kuu sheegtay wiilka walaalkaa loo dhalay magaciisa oo dhammays? Magaciisa ma kuu sheegtay?
Yes, waa ii sheegtay. Waxay igu tiri Maslaxaa la dhahaa.
Haye.
Waa sida ay iyada iigu sheegtay, ay Kalsan ay iigu sheegtay. Annaga wiilka magaciisa iyo waxba ma oqoonin. Iyada ii sheegtay, waxay igu tiri wiilkaasa idiin haynaa Maslaxa laa. Markaasa waxaan ku dhahay waalidka maad ii ra'iisiisid ase? Waxay igu tiri aabbo wuxuu joogaa Laascaanood, Ayaan iyo hooyadeedna waxay joogaan iyo Keysa Maraykanka, Cabdirasaaqna waa dhintay iidaa igu tiri.
Baaritaan kale ama raadin kaloo baadigooba oo aan baafin ahayn ma samayseen?
Anaa suubiye.
Haye.
Qoraalan waxaan ku soo qoray Facebookgeyga ayaan ummadda u sheergareeyey, laakiin dhan walbo qofka ugu horreeya oo raadisa ama wadan walba markii aan tagay, aniga horta waxaan dad dalmara ahay, wadan walba aan tagay cid walba waa weydiinaya. Ee waxaa waa cid dadka aan weydiinaya waxay yihiin dad Raascaanood iyo meelahaas ka yimid, ee waa inta aan arkaya reer Waaberi ma arkin oo isheeg Dhulbahante. Gabadha Ayaanna waa Dhulbahante.
Waan gartay.
Ayaan waa Dhulbahante. Dad oo yani inta aan tahriibay ama wadamada aan tagaaye wax Dhulbahante ama oo reer Muqdisho ama aana arkin.
Waayahay, walaalka si fiican laysku barto, idinka qabiilkiini ahaa Soomaaliya ka hedeen?
Annaga Abgaal Ismaanaan nahay, waa Buudhan Abgaalaan nahay, Galmaaxaan nahay, Cabdulla Galmaaxaan nahay.
Waayahay, hadda baaritaan iyo raadin waa ku daashay, waxaa ku soo aruurtay baafin miya?
Baafin. Waxaan arkay gabar walaashay dhashay, Allah u naxariistee, Fartuun Qasaa, gabarteeda markaad aabeed usoo heshay.
Waan gartay.
Sidaasaan kugula soo xiriiray. Haddana waxaan arkay Eedda Madiina Taliyow, dhowr maraan kusoo wacay oo kusoo wacay oo qadka kuusoo galo aad ii qaabili weysay, laakiin alxamdulilah akhiiran ani ada hadda waa is haynaa.
Dhib ma lahan, baadigoobka maalinba qof ayaa maaragtay fursad la siin doonaa. Maanta waayo fursadaadii. Haddii suuragal ay noqoto in wiilka la aqoonsado amba ay ciddii muuqaalkan arkaan, halkee lagaala soo xiriirayaa?
Lambarkeyga aniga waxaan joogaa Jarmalka, lambaraan haaya oo WhatsApp ah aa iigala soo xiriiri kartiin.
Ma noo sheegi kartaa lambarkaas?
Haa, waa kuu sheegi karaa.
Haye, lambarka noo sheeg si lagaala soo xiriiro oo markaasi akhbaar lagaga siiyo.
Ay waxaa furaha oo ka bilowdaa waxaa waay 00491629098748.
Lambarkaas ayaan ku qori doonaa shaashadda. Waa inaad foojignaato oo dadka aad ka qabato. Ummadda Soomaaliyeed ugu dambeyn maxaad ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsahaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Maajo, reer Waaberi. Waxaan ka codsahaa, ayagaa yaqaanaa reer Jaamac Labasuul, waa cid caana waana Dhulbahante. Isheeg waxayna deganaa reer Muuse Boqor, mashaajidka Muuse Boqor ee isheeg ku dheganaayeen ee albaabadooda isku soo jeeday. Waxaan ka codsaa reer Muuse Boqor, mashaajidka Muuse Boqor dadka u dhow oo reer Maaji ah, kolley way yaqaanaan reer Jaamac Labasuul, Ayaan Jaamac Labasuul. Annagana waxaan nahay reer Siigaale. Waxaan ka codsahaa in ay igu raadiyaan se u socdaan inay albaabka reer Jaamac Labasuul iga geliyaan. Ayaan Jaamac Labasuul hadday nooshahay iyo hadday nooleenba, labada midba ayagaan ka rabaa ummadda islaamka muslimiinta.
Dhimashada walaalka ma ka warqabeen?
Kama warqabin, maya. Kolley waa laysmaqlaa, leano annaga waxaa waa dad lays yaqaana ahayn, annaga dad isku dheganaanaa, Hodan iyo Hodan iyo waa beri leen kala joognaa. Kolley inay maqashana waa macquul, annagaba saa u maqalna inay Maraykanka joogto, inay ay sheegaya adeerkeeda Xuseen Xasan oo Allah u naxariis, Xuseen Xasan Cali inuu dhintay saa u maqalnay, oo walaalkeen Cabdirasaaq inuu dhinno saa u maqalnay, kolley iyadana u maqashay.
Waayahay, waa baahsan tahay. Muuqaalkan ayaan baafin doonaa. Waxaan rajaynaynaa inaad is heshaan insha Allah.
Haye, lambarka bal xaqiiji, fiiri lambarka iga xaqiiji bo: 00491629098748 ma aho?
Lambarka hadda aad igala hadlaysa miya?
Maya.
Bes, waa dhamaatay. Lambarka WhatsAppka.
Maya, lambarkaan kaala had Lambarkaan kaala hadla 48, 48.
Lambarka.
Haa, asiga waa lambarkaan kaala hadlayo, 48 ka u dambeyso.
Bes, waa dhamaatay. Lambarkan ayaan shada ku qori doonaa insha Allah.
Haye, jisaakala kheyr wajazaa. Ilaahay aadna jisadaada ha kuu janna kaaga dhigo, waana mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyana waxaan ka codsahaa in ay ii sheergareeyaan ee i caawiyaan sida aan ku helo Ayaan Jaamac Laba Suul.
Insha Allah, dhammaanteenba. Waa qayb kale oo kamid ah barnaamijka Baadigoobka Ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Qaybo kale oo farxad leh ayaa nagu soo maqan, balse qaybtan inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Waan idinkaga mahad celinayaa sida muuqaalada u sheergaraysaan oo dadka u caawisaan.
Isla markaana aniga aad fursad ii siisaan in shaqadan aan sii wado oo dad fara badan aan caawiyo. Intaan dib u kulmayno, waa idin jecel.